Wafdigu hogaaminaya wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, guddoomiyaha gobolka, oonu kusoo booqanay xaruntii agoomaha ee Kaalmo oon hadda ku sugannahay. Wafdiguna uu qaybin doono carruurta agoonta ah dhar iyo timir iyo bustayaal ay u qaybin doonaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa kolley iyaga faahfaahinteeda siin doona madaxdu, guddoomiyaha gobolka.
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Xogayuhu mahadsan yahay, wasiir iyo wasiiro, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Marka hore aad baan idinku mahadnaqaynaa imaatinkiinan oo mid khayr qaba ahaa. Aan maanta jeelkii weynaa ku dhagax dhignay oo magaaladuna ku raysan doonto. Mar labaad innagoo soo marnay derbajiifkii, mar saddexaadkii iminka taagan halkan oo markii hore agoomaha lagu magacaabay, laakiin dhaqan celinta carruurta loo bedelay. Saa darteed wasaarad ahaan idinkay daydin hoos imanaysaa inaa hawshan sidii gacan looga geysan lahaa ee dhaqan celintaas ama juvenile jail loo isticmaali lahaa halkan ee dhallinyarada wax loogu qaban lahaa, in wasiir ku darsataan qorshe sanadeedka. Runtii dhismayaasha iminka dayac badan baa ka muuqda. Kal hore markaan joognay may ahayn, hase yeeshee dadkii markaa gacanta ku hayay ayaan diyaar u ahayn, laakiin maanta waa qasab in sidan ay meeshu tahay wax laga bedelo. Hadday tahay albaabadii oo googo-an baynu arkaynaa, daaqadii oo jajaban baynu arkaynaa, in wixii ay noqdaan wax ummaddii wax tara ayaa muhima. Waan kugu soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenkan, kusoo dhaweynaya si wasiirka waynu ka
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan goobtan aan imika ku sugannahay waa xaruntii agoomaha ee Kaalmo. Tan iyo saaka intii aanu ku sugnayn Booramena waa goobtii saddexaad aanu soo gaadhno. Waxaan aad iyo aad mahad ballaaran ugu soo jeedinayaa, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, mudane Maxamed Cali Salamaan Ramaax, oo runtii dadaal badan iyo horumar har iyo habeen heegana ugu jira gobolka Awdal, isla markaana intii saaka goobtii saddexaad aanu nimaadno jeelkii weynaa la dhagax dhigayey derbijiifta magaalada Boorame oo aan loo soo u qaybinay barnaamijku isaga iyo ururka Almis ka kaashanay la soo abaabulay. Halkan oo ah goobtii saddexaad oo xaruntii agoomaha Kaalmo. Runtii waa xarun dee dhisme fiican baa ka muuqda, makaaniyaad badan baa u dhammaystiran, keliya in la dayactiro ayay u baahan tahay, loogana faa'iideeyo, maadaama oo aan maanta iminka xeeladii agoomaha aynu halkan aynu saaka joogno aynaan ka aada uga muuqanin, in looga faa'iideeyo. Wasiirka cadaaladda walaalkay ayaad u qusaysaa faahfaahin doona ee isagana aad baan ugu hambalyeynayaa dee sida lexjecladu ka muuqatay oo derbijiifka iyo agoomaha iyo intaba ahmiyadda weyn uu siinayo. Xukuumadda uu galwadeen ka yahay madaxweynaha qaranka mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyan waxaa ka go-an in ay hoos u eegto oo ay il gaara ku hayso agoomaha iyo dhiirigelinta dhallinyarada iyo dadka tabaalaysan ee danyartaa in loo fidiyo gacan. Horena iminka xarunta agoomaha Hargeysa gacanta loogu hayo, xarumaha kale agoomaha lagu hayo, xarunta derbijiifta Maxamed Mooge Hargeysa xukuumaddu gacanta ku hayso. Tanna mid uun dadka danyartaa iyo dadka tabaalaysan iyo carruurta dhaqankooda looga faa'iideeyay noqon doontaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka cadaaladda Axmed Faarax Xadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo gudoomiyaha gobolka Awdal iyo xogeyaha iyo akhyaarta la socotaba saxaafadda, assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Saa la socotaan, dhalinteenii markay noqoto jeelasha waxay dhex joogaan dadkii waaweynaa. Dhib aad iyo aad weyn baa runtii halkaa ka taagnayd ilaa maalintii xilkan loo magacaabay ilaa imika. Waxaanu aad ugu qaylinay si meel loogu heli lahaa dhallinyarada oo aan looga dhex saari lahaa dadka waaweyn ay kula xidhan yihiin. Waxaan maamulka gobolka iyo ka degmadaba iyo odayaasha dhaqankaba aada ugu mahad celinayaa inay in badan aanu raadinaynay si loo heli lahaa xarun loo bedelo jeelkii carruurta, si loogu tababaro gaar ay u noqdaan, tarbiyadda iyo xirfadda ay u baahan yihiin ay ugu helaan. Falilaahi alxamd, in badan baa lahaa halkan oo imika runtii dee hawshii agabtay loogu talagalay baa bannaanayd. Waa Ilaahay mahadii maanta inaanu soo booqanay, aanay maanta dee carruur badan runtii aanay ka muuqanin. Waxay u baahan tahay dayactir weyn iyo in qaabkii dee jeel loo bedelo, si markaa carruuraha aanay u noqonin. Dhalintu waxay u baahan yihiin in dib loo soo celiyo xirfadoodii iyo tarbiyaddii, dib loo siiyo asluubtoodii iyo akhlaaqdoodii dib loo soo saxo. Kuma dhex jiri karaan dadka waaweyn iyo dhibaatada imanka taagan jeelasheenna. Ay u noqoto markaas Mandaqadan galbeedka ah xaruntii lagu xanaaneyn lahaa, dib u habeyn loogu sameyn lahaa carruurta, insha Allahu tacaala. Farxad gaar bay noo tahay inaanu indhaha soo saaray si loo baro markaa xirfadihii, hadday noqoto dawaarka dumarka, hadday noqoto dhalinyarada farsamada gacanta, ama ha noqoto electricianka, ama ha noqoto farsamadii dhismaha, carpentryga ha ahaato, ay u helaan fursada caynkaasi, insha Allahu tacaala. Waa farxad noo gaaro oo runtii noo soo hoyatay wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaana. Insha Allahu tacaala waan la kaashan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada maaliyaddaba. Waa fursad qaaliya maanta aan u helay fursad inaan soo aragno saad ku arkaysaan. Iminkana waxaa halkaa iga muuqda in carruurtiisii meelaha joogtay loo qaybinayo kaalmadii hore, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.
Linga saa soo gala.